Walle nabad iyo nolol wax ka sir badan, wax ka sir badan weligeed in lama arkin weligeed. Nabad iyo mucjiso waay, waa mucjiso caadiya waay. Hadda gurigaas meesha laga dhisay, aniga Xasan weliga wallahi ma aqaan, wallaahi bilaahi, aniga Xasan weliga ma aqaan, wallahina aqoon. Gurigii in la dhammaystiray oo la furi rabo intaasaa la ii sheegaan, intaas waa sheegi kartaa, laakiin meeshaas iyo meeshaas ma aqaan. Nabad il mucjiso caadiya waay. War waa nimankii 5000 oo ciidan Xamar ka qaado oon cid la ogeyn goor la qaaday iyo wakti la qaaday laga warqabin, markaasay kuwaan iska qeylsheen. Waa waxaa loo baahan yahay dadku inay sir leeyihiin, loo baahan sirta qaranka in la ilaalisho waaye, ma garateen? Marka waxaa waaye gurigii in la dhisay, la dhammaystiray, Ilaahay kuma sabadiidee, xarigga laga jari doono, qalabaysan yahay ayaa idiin sheegay. Shacabka Soomaaliyeedna mahad aan dhammaanina loo hayaa, mahad aan dhammaanin ayaa loo hayaa, say u jecel yihiin madaxweynahooda. Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya ay shacabkiisu u garteen inay guri u dhisaan. Yaa madaxweyne shacabkiisu u gartay markay arkeen inuu aamin yahay, markuu arkay wanaagga uu dalka u hayo, dad nabad iyo nolol madaxweynahooda ayagaa u gartay guriga. Cid la qasbay ma jirto, cid la qasbay ma jirto. Aahay, qof kastaa shilinkeedii la baxday. Aan waa lagu buray, waa lagu buray, waa lagu buray, waa ogtihiin, ma garateen? Marka waxaan la yaabanahay shantaas kuna ciidankaas sidii loo qarshaa, haddana gurigii meeshii laga gaday iyo sidii loo dhisaaye iyo qaabkii loo dhisaaye, naqshadii lagu dhisaaye iyo meeshii laga dhisaaye habarteeda ka tahay. Qof caawa ogsoon ma laha. Gurigan waa dhammaystiryan, waa la dhameeyey. Ka warrama ninka cayaartaas, ka warrama. Yaa marka reer Dhuundheer maa caawan u fasaxnay, bal caawan soo raadsan. Dhuundheer oo dhan hadday bilaabayan inay wax raacsiiyaan. Dhuundheer oo dhan caawa fadhi ma jiro, ayagoo dhuunta waxay cunaan raba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi billahi tallah, Mawliid Carab Taari waa runta, walaashay Maryan Hani Diiriye, dhammaantiin Jaala Muuse, kulli waa idin salaama. Caawa farxad waaye. Marka dadaa caawa daayi doona, dadaa caawada waxay daal ku dhici doona ilaa iyo berri saa dambe 18-ka degmo oo gobolka Banaadir dadaa soo mari doona. Wallaahi bilaahi tala, guriga intaa laga dhista, intee ku yaalla, intee waaye? Waraa adiga xagga aad, waraa adiga xaggan aada, xaafadda aad niyo, dadaa gulfo doona, dhiidka bixi doona, arki maayaas. Arnabad iyo nololaa, arnabad iyo nolol. Gacana u taagay aniga, gacan, wallahi gacana u taagay, gacana u taagay. 5000-oo ciidankaas sida loo qarshay yaa oo markay 2 sano maqnaayeen kadib la ogaaday. Yaa 5000-oo ciidanka sida loo qarshay, yaa haddana gurigaan loo qarshay, gurigaan loo qarshay, ma garatay? Wallaahi bilaahi bilah, Cantalyaagi ma xasuusataa, Maxamed Carab Taari, Mawlid Carab Taariyow? Cantalyaagii toga ma taqiinay ee Garbaharey hadda jooga, soo ma arkin? Yaa qalowlaha dhuunta dheeray waxaan dhahnaa mogta qalowle cantalyaa, iyagu ay hadda berri subaxi waagu markuu beriyo wax kale ma jiraan. Gaw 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 gaw, waa kuwa eebaan kale ah, waa kuwa eebaan kale ah. Guri Islaam laga raacay, guri islaamada laga raacay. Guriga la dhameey, waa la dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmaha dhowaa xadhigga laga jari insha Allahu tacaala. Ahay, bal maxaa ka gala? Bal maxaa loo raadin? Bal maxaa loo raadin? Maxaa ka gala? Yaa bal waxaa gala hala sheego. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, riboodkaas annaga waxaan dhahnaa qalowlan annaga, laakiin dadkan waxay u yaqaan cantalyaay, u yaqaan cantalyaay. Annagaas waxaan dhahnaa qalowl dhuundheer aan dhahnaa. Marka xaaladdu waa halkaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaa caawa soo korortay, intaas inaan idin soo gaarsiiyaa soo korortay, idiin sheego. Marka barnaamijkaana hala sheergareeyo. Wuxuu yidhi kii Dhici lahaay ee suuxi lahaay, kii galgalo lahaay, kii cirka iska soo ridi lahaay, yaa afmaymay ma idinka saaca afmayan ku hadli lahay ma ka saaye. Yaa heestii ii sheeg oo Jaalla Muuse kuusoo Kurtuwaari, Allah u naxariiste, kii irki isku dhowow iyo kii ir ka soo dhacow dhatiyow iishi waa too aroos gashe Cabdullaahi nahar shee waa yiri. Ay iisha waa too aroos gashe wuri, ama galgasho wuri, ama dhulka dhaca ama isjebiya, iisha waa taasa aroos gashay. Ahay, marka waxaan leenahay ama cirka gala ama dhulka gala ama galgasha ama suuxsuuxa, guriga waa la dhisay, guriga waa la dhisay, waana la qalabeeyey. Maalmaha soo socdaana xaligga laga jari doonaa, bisinka loo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa lagu sii akrinayaa maalmahan soo socdana, xataa culummada tegaysa waa dhaarsan yihiin, culimmada culimo dhaarsan waaye. Guriga waxaa la rabaa in lagu dejiyo 30-ka jus ee qur-aanka in lagu dejiya la rabaa. Qur-aanka isha lagu naaro, isha lagu naaro. Maahay, wallaahi been idiin sheegi maayo nimayaho. Horta il waa jirtaa, iska ilaasha. Il waa jirtaa, il waa jirtaahoo. Hadda aniga midal hadla leefka hadda haddaan ka baxo waxaan dareemaa xanuun. Markaan leefka ka baxo xanuun, habeenka saasa markaan leef ka baxo xanuun dareemaa. Waxaa waaye Dam Jadiid waaye mataqaan ishooda, laakiin waa iska qur'aan saaraa haddii Ilahay raalli ka dhigo maalmahan dhow. Meeshaan waa magaalo qur-aanku meeshaan waxay ku yihiin qur-aanku. Waxaa waaye meeshaan maasha Allah waa magaalo diimeed. Garbaharey waa magaalo diimeed, waa magaalo diimeed waaye. Macadyaa ku yaalla lagu barta diinta lagu bartaa ku yaalla. Garbaharey waa magaalo diin waaye. Marka xataa wadaadadu lacag iga qaada ma haddaan dhaho war waa waxoogaa waxbaan dardareema, haddaan dhaho waxay leeyihin kaali noo imow. Ilaahay dhexdan ka fadhiisaha, 30-ka jusaa lagu dejiyaa, shil lacag lagaama rabo, shil lacag lagaama rabo. Marka waa idin sheekeeyaha, waa idin hadla, laakiin wallaahi xanuuna iskala socdaa, been idin sheegi maya, xanuuna iskala socdaahoo deris aan la ahay. Marka insha Allahu tacala waa sal caafimaadi. Intaasa idiin soo sheegay walaalahay, ii soo duceeya, idinkuna noo soo duceeya. Ilaahay faraj kheyr qaba ummadda Soomaali ha u furo, wixii dhibada Allah naga qabto, dalka Allah noo mideeyo, Soomaali xalaala oo mid Allah na siiyo, nabad iyo nolol ha guulaysto meel kastay joogaan. Annagu qabiil ma nihin, dadkaas Soomaaliyeedaan nahay, Soomaali Maxamed ka koobanaan nahay. Gurigaas qabiil aanan wax ku darsan ma jiro, qabiil aan wax ku darsan ma jiro. Soomaali gees ilaa ka gees, qof waloo Soomaaliya gurigaas dhaqaalo ku darsada aahay. Marka waa gurigii Soomaali weyn ay u garteen, madaxweynuhu u garteen waayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer dhuun, reer dhuun, abaarti Dhuundheer. Horta magacaan muxuu ka yimi mataqaanin? Waxaa jirtay, ma og tahay, abaarti dabadheeraa jirtay, ma og tahay? Abaartii dabadheer marka waxbay ka tagtay, waxbay ka tagtay, waxbay dhaaftay. Taasaaba rooledba. Dhuundheer haddaad maqashiin wax ay dhaafaysa lama arko. Dhuundheer marka magacaas waatan soo tuuro soo baxshay, waa xaalufihe, waxba dhaafi mayso. Waa taas Xamar hadda qayla ka yaroo soo jirta, waa la xaalufiyey. Wax dhaqan ma leh, hanti ma dhaqna, Ilaahay kuma samadiidee. Dhul dowla oo maanta yaalla, dhul dowlaahoo maanta yaalla ma jiro. Carabkay marsiin carabka. Bahal waxaa jiri jirtaa layidhi, anigu maa qaani, dadka baadiyaha joogaa yaqaanee, bahal yidhahdo uuley. Uuleyda marka waxaa layidhi carab dheeray leedahaa layidhi. Neefka markay saas carabka u saarto waxay ka dhigayahay lafalafay ka dhigaysaa, qalfoof jaa waa cuntaba. Marka kuwaana dhuundheer waa uuleyda, waxaa waaye dalka waa leefeen. Marka waxaan leeyahay nabad iyo nool meel kastaad joogtaan, guulaysta. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u garteen shacabkiisii in mataqaanaa loo dhiso madaxweynuhu, gurigaas waa la dhisay, waa la dhameeyey, waa la qalabeeyey. Isbuucan soo socdaana la furi insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo waa la furi insha Allah. Taasaa marka waxaan leeyahay hambalyo in gurigii madaxweyne Farmaajo shacabkiisa u garteen, maadaama uu yahay aamin uu yahay, maadaama ay u garteen inuu madaxweynuu yahay madaxweyne u aamina oo u ilaashay hantidii dalka ilaalishay, ayay shacabkiisa u garteen reer Nabad iyo Nolol meel kastay joogaan inay madaxweynahooda u dhisaan guri u dhisaan. Gurigiina waa la dhisay. Ilaahay dadkii haayo kuma ceebeen.
Waana la furaa, mar dhow ayaa la furaa. Aahay, waa kaasa. Marka taasa la ogaado. Intaasaan rabay inaan caawa idiin sheego. Warka farxadda la idiin sheegaya waa intaas. Ha la sheergareeyo dhammaantiin. Ilaahayna ha naga qabto uuleydan, Allah naga qabto dhuundheer, Allah naga qabto reer carab dheer, Allah naga qabto. Aahay, in Soomaali nabada, dalkioo nabada, meel kasta. Waxaan rabaa Soomaali, Ilaahay ugu baryaynaa in sanadkan noo dhashay Soomaali nabada oo heshiisay oo gacmaha isqabsatay oo dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo aadaabtoodii ilaashatay inuu Ilaahay na siiyo dowlad caadila, Ilaahay na siiyo xabiib malaayiin, Alla noo soo celsho. Gurigii waa kaala dhisay. Idinkuna aamiinta gura, aamiinta dhaha, noo soo duceeya, anna ii soo duceeya oo xoogaa wajac wajaca isakay haye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereyga wajac wajac waa reer koonfur waay. Xoogaa walahi beriga waa wajacsanahay, beriga xoogaa waa xanuunsanaha waay. Ahay yaa ma garateen? Marka reer Dhuundheer hadda firi, midaa meesha ku jiro wuxuu leeyahay been badanaa leeyahay. Saas inay u weeraraan waa rabnaa horta. Reer Dhuundheer inay wereeraan waa rabnaa horta. Been badanaa ama buun badanaa dheh. Guriga waa la dhisay, waan la dhameeyey. Haye, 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 guriga gadow ka dhisan yahay, gadow ka dhisan.